Hay'adda Youth for Ummah maanta waxaan joognaa magaalada Dololo oo aan ka qabanaynay gargaar caafimaad oo bilaash ah. Hay'addan Youth for Ummah waxay ka kooban tahay dhakhtariin oo dhalinyar u badan, dhakhtariintaasoo iskaashanayaan sife ay u caawiyaan dadka ku nool tuulayaasha aan qabin isbitaalada oo dadkeedana aan u dhoweyn isbitaalle ay aadaan oon u badan yihiin dad danyar. Meeshan maanta laiskugu imaaday gargaarkan caafimaadka waxaa qabatay hay'adda Youth for Ummah, ayada ayadaana ka qayb qaadatay. Youth for Ummah waxaan horaan soo qabanay kaampyo kaloo fara badan oo meelo kaloo badan. Meeshan waa meesha sagaalaad aan tegayna. Inta deegaana Gaaris ku yeeshana, Gaarisa County ay ka koobantana, mid aana tegin ma laha. Midkana waa midka sagaalaad aan qabanayno. Maanta meeshan waxaa ka faa'iiday ku dhowaad 500 oo qof ka badan aan ku qiyaasna dadka imaadeen. Dadka dad aad u xanuunsan bay ahayn, dad danyar, caruur, maamooyin uur ah, dad waayeele ah, dad nooc walba bay imaadeen. Kudina dhakhtariinta way wala arkeen. Dhakhtariinta meeshan wala imaan, dhakhtariin meel walba, dhakhtar baaritaana socda, dhakhtar guudaa jiraan, dhakhtarka haweenkaa jiraan, wax walba dadka daawo bilaasha la siinaya. Marka waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo gacan ka geysatay gargaarkana caafimaad maanta sifo uu ummaddan usoo gaaro. Khaasatan waxaan mahad gaar u celinaynaa dhalinyarta Youth for Ummah oo xoolahooda iyo waktigooda iyo maalkooda wax walba u hureen sida loo qabta gargaarkana caafimaadka ee bilaashka ee ummadda reer Dololo loo qabanayo.